Sidaa wada ognahe, waxaan maroonaa hadda sanadkii afraadkii iyo xuskii shuhadadii gobolka Banaadir oo ugu horeysa aabbahay, raxmallahu tacaala, alwaalid Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yuusow, duqii hore magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ku faraxsanay in maxaa la si nabad ee noo qabsoontay ciyaaraha kulankii friendly matchka oo loo yaqaane oo labada naadiga MCC iyo maxaa la Madbacada ay ciyaareen. Sidaa wada ognahay, MCC iyo Madbacada waxa waaye labada naadi oo aabba dib u howlgeyn ama dib u dis ku sameeyey waagii wasiirka warfaafintaha iyo waagii duq magaaladaha. Sidaas awgeed aan go'aamin in sanad walba aan sameyno maxaa la labadaas naadi si gaar aan xusno, aan ciyaar friendly sameyno. Intaas kadib waxaa runtii aad iyo aad u rabaa inaan u mahadnaqa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, iyo guddoomiyaha kubadda cagta Cali Shiine oo sanadkan go'aamiyey in sanadkii soo socda la sameeyo guddi gaar ah oo loo xusayo shuhadadii gobolka Banaadir oo la sameyn doono ciyaaro oo soconaysa ilaa isbuuc, ku bilaabmi doonta 24-ka Julaay ilaa 1-da August. Waxaan rajaynaynaa maxaa la inay noqoto ciyaaro friendly oo xiiso badan oo dhammaan 17-ka degmooyinka gobolka Banaadir isku keeni karto. Maantana waxaan maroona gabagabowda xuskii toddobaadkan shuhadadii gobolka Banaadir. Waxaan ku bilownay jumcada hore Mawlac Macalin Nuur, saa wada ogtihiin. Alxamdulillah, waa ku faraxsanay inaan maanta gabagabowno. Wax kale ma ah hadafkeena, waxay tahay in maxaa la in ahdaafkii iyo riyooyinkii aabbahi lahaa inaan dib u nooleyno, aan sii soconno oo si noqonin maxaa la dadkii waddankan haliyey u noqdeen oo u shiideen in la xilmaamo. Runtii aabbo wuxuu ka mid ahay astaamihii qaranka oo aan marna iloowi karin, oo anina maxaa la si gaarna ii diiligeli jiray, oo maanta ii qasbatay maanta aan taaganay inaan maxaa la waddankayga u adeegayo. Saa wada ognahay, waxaan ku jirnaa dib u xoreyn. Waxaan ku khasbanahay inaan maxaa la kaalinteen aan qayb gaadno, aan maxaa la waddankan horumartiisa ka shaqeyno si ay noqon lahayd waddan la tartami karta waddamada adduunka. Sidaas awgeed muwaadin kasta wuxuu qasban yahay kaalintiisa inuu qaato. Anigana inaan maxaa la qaybteena oo haddaan nahay diblomaasiyiinka dalka oo dibadda ka shaqeynayna inaan fareemahaas aan gaarsiino maxaa la dhammaan afarta geesood ee caalamka. Runtiina waa ku faraxsanay maanta in maxaa la inaan joogno, aan gabagabooda aan marayna. Waxaan rajaynaynaa sanadkii soo socota in lasii ballaariyo oo aan maxaa la dhammaan shuhadadii gobolka iyo intii qof oo waddanka uu shahiiday in la xuso oo aan marna iloowin. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.